Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay goobta uu ka bilaabmayo wejiga labaad ee dhismaha waddada isku xidhaysa magaalada Berbera iyo Hargeysa ee magaalada Xamaas oo ilaa 40 kilomitir u jirta magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si toosa u dhagax dhigay dhismaha wejiga labaad ee waddadaasi. Ka hor inta aanu madaxweynaha Somaliland aanu soo gaadhin magaaladaasi Xamaas, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Dacarbudhuq, Sheekh Abdaal, oo ay dadweyne aad u tiro badan ay isugu soo beexeen laamiga hareerihiisa, iyagoo ruxaya calanka astaanta waa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kuna dhawaaqaya erayo iyo halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaadhay goobtaasi waxa uu dheendheeyey waddada iyo sida ay howlaheedu u socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu ka warramay waddadan iyo ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku hambalyeeyey hay-adaha u xil saaran dhismaha waddadaasi.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan xaflad ka soo qayb galo ee furitaanka waddadan muhiimka ah. Aad iyo aad bay isgaarsiinta dalka ay ahmiyad weyn uga cayaartaa dhaqaalaha iyo horumarinta dalka Somaliland. Dowladda aan madaxda ka ahayna ahmiyad weyn weyn bay arrintaas siinaysaa mar walba, waayo waxay qiimaha ay qaalaha ay dalka u leedahay baynu ognahay. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay inaan waddada tan maaxada furitaankeeda ka qayb galno kulligeen. Waxaan jeclay inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo cid alla ciddii naga fadgaraysay iyo ciddii wax naga tartay intaba ee gacan naga siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax walbana mar walbana diyaar baan u nahay inaanu wixii horumar dalka u keenaya oo isgaarsiintu mudnaanta koowaad ay leedahay inaanu gacan buuxda ka geysano. Diyaar baanu nahay aanu wixii aanu qaban karno aanu qabano, waayo waa waxa dalka horumarkiisa inoo ballan qaadiyo weeye.
Madaxweynaha ka horna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire, oo iyaguna ka warramay waddadan iyo ahmiyadda ay leedahay iyo sida ay wakhtigan howluhu u socdaan.
Waa projectigii waddadan waxa weeye Berbera iyo Hargeysa isku xidha oo hore u socday ayay runtii maanta ay tahay guushiisii in laga bilaabo intii markii hore aan laga shaqayn oo ahayd Xamaas ilaa iyo meesha la yidhaahdo Berbera oo isku xidhan. Madaxweyne, laba guulood bay noo tahay annaga guud ahaan, qoladeedii waddada ku shabakaysnayd iyo qarankaba guud ahaan. Waxa weeye midi waa waddadii asfaltka ahayd ee aynu bilownay ee ahayd in la sameeyo waddo quality leh ama qiimale la sameeyo, oo runtii riyadii nooca ahayd ay rumowday, oo markii hore laba laba kilomitir iyo saddex saddex kilomitir iyo afar afar kilomitir baanu duldhigaynay, laakiinse hadda 40 kilomitir in ku dhow halka laga bilaabayo waxa weeye ilaa iyo Berbera oo isku xidhan la samayn doono insha Allahu tacaala, oo waddadu ay yeelan doonto qiimo iyo raandhiis.
Mashruucan maanta aynu furaynaa wuxuu ka mid yahay mashaariicda loogu talagalay dhinaca waddooyinka. Waddooyinku waa saddex qaybood mashruuca laga maalgelinaya. Qaybta hore waxa weeye waa Xamaas ilaa iyo Berbera. Qaybta labaadna waxa weeye Berbera ilaa iyo Sheikh, sida markii horeba aan sheegay, waxaa ku baxaya lacag 7,300,000. Qaybta kale waxa weeye waa qaybta Kalabaydh ilaa Dila, isna waxaa ku baxaya mashruuc ilaa 2,700,795,000. Isu geynaya mashruuc wuxuu noqonayaa loogu talagalay waddooyinka ilaa 10 milyan oo dollar. Madaxweyne, mashruucaas waddooyinku wuxuu ka koobnaan doonaa 35 kilomitir oo ah halkan ilaa Xamaas oo la dhigi doono laami, iyo Berbera ilaa Sheikh oo 20 kilomitir in la dhigi doono laami, inta kalena maxaa dhahday laga shaqayn doono, iyo bridgekii Hidisa oo isna la samayn doono iyo sagaal iyo.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo sidoo kale maryaha hay-adda waddooyinka Somaliland iyo xubno ka socday waddamada ka qayb qaata sanduuqa horumarinta Somaliland, oo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey waxqabadka iyo mashaariicda horumarineed ee ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Dhismaha waddadan isku xidha magaalada Berbera iyo Hargeysa ayaa wax weyn ka tari doonta dhinaca habsami u socodka gaadiidka u kala gooshaya gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo si xoog looga caban jiray waddada isku xidha magaalada Berbera iyo Hargeysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.